Taageersanaa oo uu garanka usoo dhiibtay nimankii caawa la xasuuqay, si wanaagsan baa loo xasuuqay. Caawa waxaan hambalyeynayaa degmada Maxamed Mooge Liibaan. Libaax libaax dhalay baa tin, wallahi rag baa tin, rag aan ruwaayad loola iman karin oo xiniyaale baa tin. Xiniye xiniyaan isku ogey, xiniyo waa xasuuqdeen nimankii Axmed Dhagax. In sidaa loo xasuuqo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in la xasuuqay caawa Axmed Dhagax, degmadii Axmed Dhagax oo saa magaranaysaa. Waxaana runtii hambalyeynaya, bismillahi raxmaan, oo qur-aanka ku bilaaba caawa. Farxaddayda aade, farxaddayda aada sii shargaray, barnaamijka gaarsiiya reer Maxamed Mooge. Halkan xildhibaanaan ka karbaashi doona caawa degmada aan daacad u ahayn oo dhalinyartaa wax ay u qabteen aanay jirin. Magacyadoodana caawa halkan aan ka sheegi doonaa. Anugu waxa weeye been layguma imaado, been layguma imaado. Markaan hadlayo si nin dhiiglaan u hadlaa, si nin ragaan u hadlaa anugu, soo maad garan. Horta waxaan ku faraxsanahay degmada Maxamed Mooge inay koobkii qaaday degmooyinka. Unakaa iskale koobka degmooyinka ee magaranaysa magaalada Hargeysa, caasimadda abnaul caasima ayaa tihin. Waxaan magaranaysaa usii mahad celinayaa Xasan Kayd, libaax libaax dhali weeyaan. Ninkaas waxa uu leeyahay mustaqbal kubadeed buu leeyahay. Fadlan muuqaalkan sii gaarsiiya, sii gudbiya. Wiilka Xasan Kayd la yidhaahdaa haddaanu kooxda maanta ku jirin kooxdaas lama arkeen. Si wanaagsan buu sameeyey. Waa ninka aan mar qura gool laga dhalin intuu tartankaasu 20-kaa cishe uu socday. Hal gool haddaad keento laga dhaliyey Xasan Kayd, waxa weeye ciyaaraha wax kama aqaano. Aad baan ugu mahad celinaya wiilkaas, libaax libaax dhalin weeyaan. Kolley dad baa dadka Ingiriiska jooga iyo qurba joogtana sooryadii baa laga rabaa. Anigu niic uma baahni, qof walba lacag buu isku qorayaa, lacagtana waa soo diraysaan qurba jooga hadday maqlaysaan. Hambalya baan leeyahay degmada Maxamed Mooge. Degmooyinkii kale o dhan saasay u kufsatay, way kufsatay, way xasuuqday. Xasuuq baa ka dhacay meesha, xasuuq, xasuuq caalamiya ka dhacay. Wiilkaas libaaxa ah ee goalkeeperka ah ee lugtiisa ku keenay maanta guusha, Xasan Kayd, ninkaas waxa weeye waa nin aan la iloobi karin wey. Waa ninkii guusha keenay maanta. Maalin qura gool lagama dhalin, hal gool lagama dhalin. Ciyaarta 90-giina markay dhammaatay wax gooloo laga dhaliyay Xasan Kayd maanta may jirin. Welibana guushii ayuu keenay koobka caawa degmada Maxamed Mooge. Iyo dad badanoo munaafiqiina waxay la socdeen Axmed Dhagax bay hoosta kala socdeen. Iminkay guul Maxamed Mooge soo qorayeen. War waan idin ognahay, anagu waan idin ognahay. Degmooyin badanna waxa weeye way hinaasaan markay arkaan reer guuleysanaya, reer bay ka waxay leeyihin reer hebel baa guuleysanaya. Dad badan oo xanuunsanaya jira moogta, oo cid walba leh, oo degmooyinka o dhan leh, oo xanuunsanayo, dadka guushooda ay ka xanaaqaanba. Ayaa meesha Hargeysa annagaa iska leh, waanan ka raraynaa reerahan edabta daran ee Hargeysa jooga, waan ka raraynaa dhammaantood. Meesha annagaa nagu timaadeen, magaalada Hargeysa annagaa iskale, ceelka Hargeysa annagaa iskale, annagaa nagu timaadeen. Ama xanaaqa ama boodbooda, idinka idiin taallaa. Waxaan idiin sheegaya, horta waxaan u mahad celinaya wiilkaas Xasan Kayd, nin ragaa tahay. Waxa weeye qurba joog iyo meel walba way kusoo hambalyeynayaan. Guul taariikhi caawa waxay igu daraanlay, waxay caawa igu daraanlay Maxamed Moogo laga badiyo, Maxamed Moogo laga badiyo caawa. Halkan ma soo fadhiisteen, halkan ma soo fadhiisteen oo idinlama hadleen caawa haddii laga badin lahaa kooxdaas. Xaqna way ulahaa inay koobka qaadaan, waayo waxay magaranaysaa, waxay sameeyeen magaranaysaa 20-kaa cisho kooxihii ay soo mareen oo maalin qura oo laga badiyey kooxda Maxamed Mooge lama sheegin, maalin qura lagama badin. Waxa weeye koobka iyagaa xaqu lahaaba. Waxaan runtii aan dhaleecaynayaa Maxamed Mooge nimanka coachajka u ah. Anigu waan ka shakisanahay, anigu wax badan baan arkay. Waxa weeye Kofinde wiilka magaranaysaa coachka u ahaa ayeera degmada Maxamed Mooge haddii lagaaga dhigay maamul, sababtaad iyadoo ciyaarta 2 daqiiqa ka harsantay dadka usoo gelinaysaa maxay tahy? Waa laska ka hambalyeynaya. Hambalyo xaq uma lihid, hambalyo xaq uma lihid Kofindow, in degmada laga badiya ayada rabti. Waxaan u sheegayaa degmada dadka maamulkeeda magaranaysa haya waa in wax laga bedelaa. Ciyaarta waxay rabeen in laga badiyo degmadaas. Waxa weeye caawa 3 daqiiqo iyadoo harsantay buu dad soo gelinaya ka hor. Waxaasoo kale waa qalad. Waxaa kaloona hambal halkan uga magaranaysa mahad celinayaa Atom wiilka la yidhaahdo, sida fiican ee karaamada u ciyaarayay, nin rageed ficilka sameynayay ee ragga iska tuurayay, sidaa u tuurayay. Very good, saasoo kalea laga rabaa.
Ninka raggu waa in wax iska dhiciya. Weligaa inaad baqato maaha. Garoon walba joog, garoonka ma lagagama badna, garoonka ma garanaysaa adaa iskale. Waxa weeye saasoo kalsooni u ciyaari, si fiican u ciyaari. Qurba joogta may maqlaysaa? May maqlaysaan? Clipkeyga uu soo gaaraya. Qof walba lacag baan ku qoraya, $1000, $1000 baa laidku qoraya. Dhalinyarada lacag waa in la siiya. Nimankan xildhibaanada ee deegaanka matelana waxaan leeyahay, adeer, casho laydkama rabo. Marka iminka clipkeyga dhegeystaan, waxaa ku wada orodaan casho inamada habeen mid walba cashaha isku sawiro. Casho uma baahna inamada, dhegeysta. Inamada badiyey casho uma baahna. Waa in Turkiya la keenaa, waa in dalxiis la geeyaa, waa in dhaqaalo la siiya. Maayirkana waxaanu sheegaya, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, may maqlaysaa? Inamadu casho iyo waxaas uma baahna. Inamada waa in wax loo qabtaa oo meele la geeya, safare la geeya, sida qeyrkood ay u sameeyeen maanta. Waayo koobkan si xalaalay u shaqeeyeen, intaasoo cishaba u keenayay. Xaasidiinteen waxaan leeyahay, sakiin liqa idinka iyo hooyadiinba. Hargeysana waad ka saareen, ma maqlaysaan? Xaasidiinta degmada Maxamed Mooge ka wada xanuunsanaya, caloosha u bukeena garanaya anugu. Waxaan leeyahay, adeer, annaga waxa weeye laandheero wax laga qaadaya ma jirto. Muuse Biixina waxaan leeyahay, iminkaad soo hambalyeynaysaa, saacad kadib baad iminka soo hambalyeysay. Hambalyadaada waan iminka pageka soo dhigay. Ilaahay baa nakaa raacin. Dubur baa tahay, qof ka dubursan Muuse ma. Muuse ha ku taageero, waa habaar, ha ku taageero. Midda halkaa wuxuu ku sitay Muuse Biixi. Muuse Biixiyo raggii aad meeshan kusoo qorqoratay xagee ka dhaceen? Waa la eriyaday, waa la eriyaday. Nimankii badnaaye halkan kusoo qorateen, hebel hebel hebel, halkuu hebelada ka baxeen? Alfanaaniin baa heshay, fanaaniin ya. Maxamed Mooge macallin buu ahaa. Heesaha Soomaali oo dhan ay dhegeysatay, weliba dugsiyada. Waxaan ahay waadiga waxbarashada. Yaa lahaa heestaa? Mahooyadaa baa lahay heesahaas? Yaa lahaa? Soomaali oo dhan baa qaada, iskuullada laga qaada. Maxamed Mooge arrimo badan buu lahaa. Macallin buu ahaa, abwaan buu ahaa, heesaa buu ahaa, wax walba uu ahaa. Hebel baad halkan kusoo qoraysaa, Muuse Bixi, mujaahid hebel, mujaahid hebel. War wax mujaahid la yidhaha ma jirto ade. Mujaahidiintii meeye? Waa la kufsado, waa la caydhsaday, waa la xasuuqay. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaya reer Maxamed Mooge. Caawa magaalada idinkaa le, saad doontaan ugu dhakleeya. Magaaladu caawa waa inay seexan. Hargeysa laguma kala seexanayo, laangaabkuna Hargeysa iskaga baxo. Degmooyinkao dhan waa inaa horta caawa meel aad ka seexanaysaa ma jirto. Meel walba caawa oon arkayo magaalada Hargeysa waa qasteen. Waxaan arkayay dad soo duubay meelaha leh, wallahi gawaadhidii baa meesha, magaaladu waa buuqdaasay ayay qaar hayaan. Waxaan idiin sheegayaa, magaalada idinkaa leh, kii seexanaya iyo kii kale haw joojinida. Magaalada qasa, abnaawul caasima baa tihiin, namadii caasimadaa tihiin. Xaqna waxaa u leediin oo qurba jooga caawa ka dhaadhicinaya in kaugu yaro $1000 isku qoro oo lacag magaranaysa, dalxiis fiican ladigeeyo, Turkiya ladigeeyo, meel walba ladigeeyo. Taasaan adeer magaranaysa ka shaqaynaya. Axmed Dhagaxna in la xasuuqay waan ku faraxsanay. Weliba waa taasoo abadaa, weliba ma dhowa, idinkama dhowaa, idinkama dhowaa. Soo maad garan? Koobkii gobollada waa loogaa ciddii koobka qaaday, Daad Mareer koobka u qaaday. Waaxid Maxamuud Haybe iyo waxay ahayd iyo Axmed Mooge ahayd dadkii koobka soo qaaday. Dadkii koobka Daad Mareer soo qaada waa la garanaya. Waxa weeye maantoo kale madaxaana furan. TikToka barnaamij baan ka sameeyey, waa soo gelin doonaa, waa arki doontaan. Maantoo kale madaxaana furan naga magaalada Hargeysa ku dhaqleeya. Reer Maxamed Mooge, maqlaysaa? Waxaana runtii horta aada ugu mahad celinayaa wiilka Xasan Kayd la yidhaahdo. Sii share gareeya barnaamijkan. Soomaali kale kuma socdo, waxa uu ku socdaa oo qura reer Maxamed Mooge. Fadlan muuqaalkaygan haddaad reer Maxamed Mooge tahay, sii gudbi oo gaadhsii reer Maxamed Mooge si ay muuqaalkayga u arkaan. Dadka inta kale ee barnaamijyadayda la socotay raalli ha ahaadaan, iyagu barnaamijkan kuma socdo. Waxaan la hadlayaa degmada Maxamed Mooge oo quraan caawa la hadlaya, inta kale raalli ahaada. Marka waxa weeye horta aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Mar haddaan caawa guuldarro aanad ii soo jiidin, guuldarrada anigu waa ka dhintaa, guuldarrada waan ka dhintaa anugu. Caawa nimankii saa u gashan waan arkay. Waxa weeye ninka siirwalaha haystay ee meesha joogay, Maax baa la dhaha. Maax waa nin Araba, Arab xun wey, waa nin Arab oo cuqdadaysan weyn. Maax kale dhaa maaragtay beerta dheer leh. Waxa weeye kolba qalad buu dhalinyarada ku qabanayay. War waxaa ii muuqda ma arkin ciyaarta siday u socotay. Ka Maax la yidhaahdaa, wasaaradda meeshaa joogta hadday tallaabo ka qaadi weydo kaasoo kale, waxa weeye 100 qalad buu dhalinyarada ku qabtay Maxamed Mooge. Dhiidhaasu hay waa nin siidhiga rabay inuu ku aarsado oo degmada Axmed Dhagax ay ku badiso. Waxaas waxa dhacaya maaha. Nimankani mar qura lagama badin.
Nimankani xiniyay ku yimaadeen meesha iyo aqoontooda iyo xirfadooda. Nimankani waa xirfadlayaal, xirfadda kubadda ayay leeyihin. Maaha dad magaranaysa iska soo hangagaaray oo magaranaysa kubadun la tusay maaha. Waa abnaul caasima, waa dadkii kubadda iska lahaayee bulkiilayaasha kubadda ahaa. Ma fahamte? Siroolaha maax waxaan u sheegayaa, stupid xun baatay oo bastard ah. Haddaan ku arki lahaa maanta waan ku garaaci lahaa. Anigu waan ku dareensanahay waxaad waddo iyo munaafaqadaad waddo ee siiriga dhalinyarada ugu qabanaysa. Calanwalayaasha waa arkaysin degmada Maxamed Mooge maalintii dhoweyd waan arkayso, waaxda Maxamuud Haybe ayaa qalad lagu reebay, qalad baa lagu reebay waaxda Maxamuud Haybe kubadda, magaranaysaay, qaladaad baa lagu qabanayay. Maantana tii baa dhacday, soo ma garan? Badiska waan ogahay oo dhalinyaro way badiyeen, laakiin waxa anigu aan diidanahay qaladaadka noocaasa inaad aqbashaan maaha, inaad diidaan weeyaan reer Maxamed Mooge oo aad ka dagaalantaan, soo ma garan? Si wanaagsan oo baa u ciyaarteen, nimanka waa xasuuqdeen caawa. Waxa weeye iminku mid walba soo qoraya, anigu waxaan taageersanaa Maxamed Mooge. War Maxamed Moogena maa taageersaneen, degmadaada adeer taageer, degmadaada taageer. Muuse Biixi imika wuxuu soo qorayaa waan hambalyeynaya, hambalyada yaa kaa rab Muuse Baxo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Muuse Biixi ku taageer waa waxa weeye waa guuldarrayso, aabbaha guuldarrada weeyaan Muuse Biixi. Muuse Biixi hadduu ku taageero waa ku dhamaatay. Waxa weeye guul aad gaaraysaa ma jirto. Nin baaba magaciisa ku ciyaariyey, halkaa wuxuu kusoo qortay Mujaahid Muuse Biixi number 6 buu sitay me. Markaan anigu saa arkay baan idhi, subxaan Allah, maasha Allah, war heedhe, Muuse Biixigii bay wataan, soo maha? Gabadh baa Ingiriiska igala soo hadashay, degmada Maxamed Mooge kasoo jeeda. Saa waxay u tiri, Mawlidow, markii penaltiska la qabtay, rikooryaasha watii la laadanayay, labadii goole hore ugu horreeyey Maxamed Mooge waa laga qabtay. Inaad daawanaysa inan kale ma garanayo. Hambalyada soo dira reer Maxamed Mooge, may daawanaysaan? Hambalyada soo dira, loofka soo dira, gaarsiiya dhalinyarada. Dhalinyarada lacag baa loo siinayaa sooriyada qurba joogta, qof walba lacag baa lagu qorayaa. Dhalinyarada waa wax loo qabtaa. Xildhibaanadanna waxaan u sheegayaa, dhalinyarta cashun bay u samaynayaan, waxbay u samaynayaan, waxaas looma baahna. Horta waxaan u mahad celinayaa nimanka magaranaysaa ficil kale ee waaxda Maxamuud Haybe ku jira ee dhalinyarada wax la wada, sida Maxamed Yuusuf oo kale. Maxamed Yuusuf oo kale waa ninkaas, waa nin raga weyn. Meeshu kaa xiga nin baa kaa xiga, kulmiyihiisa ha iska haado, wuxuu doona ha haado. Ninka Maxamed Yuusuf la u shaqaynaya. Xildhibaanadii laakiin lasoo doortay waxaan arkayey qodaxoo quraan ka arkayay, qodaxna uu shaqaynayay, qodaxna uu shaqaynayay. Xildhibaanadii laakiin degmadu ay soo dooratay, qodax ilaa hadda isagu cashana umuu samayn. Maxamed Yuusuf baa casho u sameeyey dhalinyarada, dhiiri geliyey. Degmada waxaa laga soo doortay oo dhan xildhibaanna inooma noqonaya. Xildhibaanadan aan caruurta macaa dhiiri gelinayn, waar dhalinyaradu waxay soo badisay intaasoo degmada ka soo badaysay, degmooyinkii o dhan way soo xasuuqday Gacan Libaax. Waxaan weliba magaranaysaa, waxaan ka jeclaa weliba maanta inay koobka ka qaado 26-ka Juun, inay ka qaaddo maanta jeclaan laha, soo ma garan? Xildhibaanadii la doortay ee codkooda la siiyey, dhalinyarada xataa dhiirigelin ba u weyday, dhiirigelin sii dhiirigelisaan oo tirahdaan ku socda, wada taageersannahay. Sheekadiina waa cashe, qofka casho sameeyey baa ayaa ugu wanaagsan. Maxamed Yuusuf ba ninkaas habeenkii dhiirigelinay arkay oo lahaa dhalinyarada, iyo nin kaloo magaranaysaa isagana halkan aan ka sheegay magaciisu muxuu ahaa, Buraale. Buraalo isaguna yidhi, magaranaysaay, war haddaad magaranaysaay koobka qaadaan, macsuumadda macsuumadda ku xigtaan idin siinayaa oo dhalinyarada magaranaysa. Marka dhalinyaradu uma baahna suqaar iyo casho uma baahne, dhalinyarada wuxu qabta. Nimankiina xildhibaanada baan la hadlaya, ya xildhibaanada ah ayaan la hadlayaa. Dhalinyarada wuxu qabta, geeya wadamadaas, geeya Turkiya, keena meelahan kala geeya, dhalinyarada waxu qabta. Maxamed Mooge waan u hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Degmadii Axmed Dhagaxna meeday? Axmed Dhagax baad ugu wareereyseen. Axmed Dhagax halkay joogtaa? Axmed Dhagax, Axmed Dhagax, Axmed Dhagax caawa wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Ya islaan wax ku jiraan baa la yidhi, ya xamaarati. Axmed Dhagax waa la buufiyey, waana la xasuuqay. Adugoo haddaad magaranaysa Axmed Dhagax hoosta kala socotay, orodoo tago kuwaasi waa kuwa barooranaya, orodoo la barorode, orodoo looy, orodoo looy. Waxaa kaloo mahad celinayaa Maayer Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge. Horta waan mahad celinaya, waa nin ragga ninkaasi, raggana wax ka yaqaana. Laakiin mushkiladda maayarka haysata caawan sheegaya. Maayarku siduu maayar u noqdayba Dhaliilaha iyo waxaasuu iska ilaalinayaa oo dhalinyarada maca uu iska fogeynayaa oo waxba uma qabanayo, wuxuu iska dhigayaa maayarka caasimaddu iska dhigaya. Taasina waa qalad. Cabdikariin Axmed Moogow, degmadaadu hadday horyaal noqotay, champion noqotay, dee Ilaahay baa ka dhigo, raggu lugtooda ku shaqaysteen. Waa inaad budget u samaysaa, waa in dhaqaalo la siiyaa. Koobkii bay qaadeen, sanad kadib baa magaranaysaa la qabanaya tartanka degmooyinka ee magaalada caasimadda. Koobkii caasimadday kuu keeneen, dhalinyarta waa inaad wax u qabataa. Caawa waxaan arkaya adigoo nin waddo xaadhay yidhi, ma garanaysaa, lacag baan siinaya, mushaar baan siinaya. Waa dhalinyarada Maxamed Mooge, waa inaad wax siisaa. Haddii aad wax siiso laguma odhanayo maxaad u siisay, cidna kuma odhanayso. Muuse ba reerkiisu wax siiya, Muuseba reerkiisu wax siiya. Cabdikariin Axmed Moogow, cidna ha ka haybadaysane, dhalinyarada wax u qabanayo oo magaranaysa dhalinyarada budget ku bixiyo, lacag ku bixi oo wax u sameeyo, garoonkaas dooga ha loo dhigo. Dhalinyaradaas maanta koobka kuu keentay wax u qabta, aniga hay soo eegine. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, halkaasaan idin soo wada dhigaya dhammaantiin sawiradiina inaad magaranaysaa tuuga tihiin, inaad magaranaysaa dhalinyarada inaan waxba u qaban. Halkaasaan kasoo hadlaya. Xildhibaankan arki waaye isagoo dhalinyarada wax u qabanaya oo wax magaranaysaa taraya aan haddaan arki waayo. Waxaa kaloo mahad celinaya oo kale isagana ku arkayey Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa weeye si fiican buu u shaqeeyey oo ma garanaysaay dee wax waa la qabtay dhalinyarada, laakiin sidii intii laga rabay gacantii maayarnimada ee weyneedee laga rabay ma samayn. Taasna waxaan leeyahay ku dhiiro, ku dhiiro Muuseba in maaderadii uu meesha wuxuu doono siiyaaye, adiguna waa inaad siisaa. Koobkan degmadana mar walba waxaa Maxamed Moogaa qaadaya, sanad walba Maxamed Moogaa qaadaya. Waa abada abada weeyaan, degmo kaloo meeshan imanaysaa ma jirto. Ciyaartooda waaxda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge damboo la billiqaysanaya ma jirto, waa dhamaatay shakaasu, ma garatay? Muuse ku taageer, waa habaar, waa habaar. Muuse imikuu soo qoray, Muuse Biixi inuu yahay cuqdad, cuqdadlow oo cuqdadi hayse waxaad ku garanaysaa waa ninka soo hambaliyeeyey saacad kadib, saacad kadib iminka wuxuu yihi waxaan hambaliyeynayaa degmada Maxamed Mooge oo koobkii ku guuleysatay. Waa goormadii? Yaa iminka kaaga baahan? Yaa kuu baahan iminka, Muusow? Annagu adeer hambalyana kaagama baahnin, wax kalena kaagama baahnin. Waa la iskaa baray, waxaa iskaa baray Xasan Kayd baa iskiin baray. Xasan Kayd libaax, libaax dhali wey ninkaas salaan waan la soo hadli doonaa insha Allah. Xasan Kayd baa iskiin baray, lugtiisa isku kiin baray. Kii xumaayo dhakada weynaa gool hayaa u hayey degmada Maxamed, magaranaysa, Axmed Dhagax ee dhakadaba aan qaadi karayn goolkii, magaranaysaay, goolkii uu ku laatay kaas kii dhakada weynaa maxaa magaciisu ahaa? Waar kii goolka u hayey Axmed Dhagax muxuu ahaa magaciisu? Kii dhakada weynaa, qof xun oo dhaka weyn baa meesha goolwado lagu sheegayo, goolkiibu ku laatay. Xasan Kayd waa ka qabtay goolwadaha, goolwadahaas waa ka qabtay dhiraga weyn. Goolkii guushana Xasan Kayd baa keenay oo isbaray Axmed Dhagax iyo daba dhilifka la socday ee hoosta kala socday oo dhan, rag iyo naago, rag iyo naago daba dhilifka la socday Xasan Kayd baa isbaray. Waxaan ku leeyahay hambalyo adeer, hambalyaan ku leeyahay adeer, si wanaagsan baad samaysay. Waxa weeye ma garanaysaa nin ragaa tahay. Caawa halkaasaa laga wada ooyayaa, tacsiba caawa u shidan tacsi oo ku faraxsanahay in la xasuuqay, aad baan ugu faraxsanahay, ma garat? Waxaan idinkaan idin hambalyeynayaa, guusha halkaa kasii wada, guushani ma joogsan doonto. Horyaal walba waa ina idinku qaadaan, horyaal walba waa idinku waa ina qaadaan, cid kale lama rabo inay meesha qaato. Magaalada idinkaa leh, sankaa idinkaa intaa idin dheer, sankaa intaa idin leeg. Magaalada waxa weeye magaranaysaayey saad doontaan u gala. Dumarkana waxaan leeyahay, dhalinyarada ciyaartooga caasimadda usoo kacday ee abnaalu caasima ah, ha nuugina oo magaranaysaay haddaba orordina daaye. Dhalinyarada waa in la xareeyaa, waa in la geeyaa garoomo, waa in la geeyaa, waa in garoon dhalinyarada lagu xareeya. Ma dadkii Axmed Dhagax ee laga badiyaa meesha ka buuxa miya? Axmed Dhagaxow, maxaa meesha kasoo doonteen? Orda ooye de, ooye albaab aan ooye, albaabka i xidhaa, orda oo qaada. Waxaan markaa idiin sheegayaa, dhalinyarada waa in la ilaaliyaa. War nageey daawanay, nageey, nageeye. Dhalinyarada ciyaartooga waa in laga ilaaliyaa, dumarka, nimanka waa in la xareeyaa. Dumar dhalinyarada nuuge loo baahna. Dhalinyaradaas waxaa la rabaa inay koob walba oo caasimadda qaadaan. Maxamed Mooge magac weyn bay sitaan, fanaan bay sitaan, legend bay sitaan. Magaca legendkana ha ilaaliyaan, iyaguna ha is ilaaliyaan, naftooduna ha ilaaliyaan.
Muuse Biixina waxaan leeyahay, guuldaradii ku qaadatay kuma dhigto, guuldarrada aabaheed baa tay. Muusow, Muusow, annaga hana hambaliyeyne, ordo Axmed Dhagaxda la socotay ee magaca tiri, magaca i qaada. Halkaasuu kusoo qortay Mujaahid Muuse Biixi kulaha. Mee mujaahidiinta laga hadlayay? Mujaahid yaa hortaba mujaahidkaad sheegaysa muxuu aha? Mujaahidiintaad sheegaysaan halkay kaba dhaceen? Bal ii sheega. Ya mujaahidiintaad sheegaysaan xaggay ka dhaceen? Soo lama waayin. Xildhibaanadii dhalinyarada garab istaagtay waxaa kaloo aan arkayey, aan ku arkayey sawirka, inkastoo xildhibaankaas horta anigu xildhibaan aan dhalinyarada ilaa hadda waxba u qaban meeshan ka amaani maayo. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaan leeyahay, ayeerayaal, dad ma tihidin? Ma waxaa awoodi kari weydeen dhalinyaradaasi inta ay ciyaaraysa inaad garab taagnaataan oo aad magaranaysa waxay u baahan yihin siisaan oo aad dhiirigelisaan? Dhiirigelinta ciyaarta kuma soo hadho dhiirigelinta ya ha saas weyn. War Axmed Dhagax caawa lagama joogeen, haddii ay badan lahayd lagama joogeen. Ma fahanteen? Reer Maxamed Mooge libaaxiyaatiin wallahi. Caawa life maan soo galeen, wallahi inaan life soo galeen lagama joogeen, waxan lagama joogeen. Ba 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 waan badina, waan badinay. War dadkan iyo inagu cid inoo faantaan la laayay, cid reerkan u faantaan la laayay. Reerkan faanka maba yaqaanaba, reerkan aan ka dhashay faanka ma yaqaanaba. Ya imanka waa inan baranaa faanka habeen dhammaantiin waa inaan life soo gashaan. TikTokga waxaa haysta imika intii saacadii 24-kii saacadood ugu dambeeyey koobkii maanta ayaa haysta. Facebookana imika waa in lasoo geliyaa. Guushan cid ku magaraysa faantay u baahantay. Reerkan faanka ma yaqaanaan, koob bay qaadeen waa iska seexanayaan, loo baahna waxaas. Magaalada Hargeysa waa in laga seexan caawa. Martida waxaan leeyahay, edabta dareena meesha joogta, haddaa hadashaan wallahi waa la iska saaraya magaalada. Magaalada annagaa leedahay, annagaa magaalada leh oo kaadida usoo cabnay. Martida waxaan u sheegayaa, haddaa si fiican u joogi weydaan, waa halkii boqorree, waa boqor daqaree. Haddaa si fiican magaalada u joogi weydaan waa la iska saari doonaa. Magaalada si fiican u joogoy. Martida waxaan u sheegayaa iyo nimada yar wariyaasha ee xaasidiinta, xataa qaar baan hambalyadii soo qorin. Bal ka warrama, qaar baan hambalyadii bayjajkooda aan kusoo qorin oo kusoo daabicin. Imikana ha kusoo daabicina, waayo guusha waxaa ka soo hadhay imika saacad iyo waxbaa kasoo wareegay, loo baahna imika. Muuse Biixi hayso adeer, hambalyadaada hayso, hambalyadaada hayso. Orodoo guuldarrada taageertaa, guuldarrada taageer, annagaa na soo raaci. Waa ninku niyo horta miyaan weligii ali guulaysan, weligii Muuse guulaysanay ma arkeysid. Dad ba waxay soo qorayeen page-kiisa admin qaar kala ahay, admin kaa lahayaa oo dad kalaa soo qoraya baa lahaa. Reer Maxamed Mooge 26-ka Juun meeday degmadii 26-ka Juun? Horta waxaan rabay arrintaa maanta Arab ku dhacday, gacantaa Arab ku dhacday, gacantaa ka xaq darare Arab ku dhacday, inaanay Arab ku dhicin baan ugu jeclaa. Waxaan jeclaa inay ku dhacdo Muuse reerkiisa. Waxay iisoo qorayaan caawa cashaan u baxnay. War caawa baashaala, baashaala caawa waxa weeye kitaabkayga markii aan eegay, baashaalkii kale maaha, waa iska dee cunto iyo waxaa raadsada oo baashaalka kale anugu idiin fadliyoon maaye. Markaan kitaabka idiin eegay burdaha, iska baashaala, magaalada wareeriya ah, seexanina magaalada yaan laga seexanin. Waxa weeye magaalada laga seexda maaha, magaalada idinkaa leh. Edab martidana hadday iswaalaan gaariga jirsiya, marti loo baahna, marti edab daran Hargeysa inay joogto loo baahna. Way isgaranaya martida aan la hadlaya, si fiican bay garanaya. Jabkaa waxaan la rabi, jabkaa maanta ah waxaan la rabi 26-ka Juun baan la rabay, 26-ka Juun in maanta koobka saa looga qaado ooyaan baan rabi. Laakiin way ooyi doonaan iyaguna mar hadday koob, iyagu koobkii bay ka hadheen, mar hore hadheen. Laakiin waxaan rabay gacantaa caawa Arab ku dhacday, Arab caawa, Arab gacan xun baa ku dhacday, gacan ka xaq daran baa caawa ku dhacday Arab. Waa la xasuuqay Arab, Arab waa la xasuuqay caawa. Gacantaa Arab caawa ku dhacday waxaan la rabi reer kale, reer kalean la rabi, reer kalean la rabi. Degmooyinkii qaybka qaarba qaar bay soo xasuuqay. Degmadii dhameede Garxajis, degmada Garxajis baa degay soo maha? Maxamed Hayba iyadana sii xasuuqday. Garxajiskii baa macays xasuuqay oo isu laandheeriyey. Wixii maanta halkaa nin lagu soo qortay hebel mujaahid, hebel mujaahid, hebel hebel ahaa, nin baa liqay, nin baa dejiyey. Ma garateen? Marka caawa waa inaad magaranaysaa si wanaagsan u qosashaan, waa inaad faraxdaan. Qurba joogta waa ay maqlaysaan. Aniga hadhow WhatsAppka igala soo hadla, aniga Mawlida 1000 1000 dollar baad isku qoraysaan. Dhalinyarada lacag baa loo dirayaa, sooriyadii waa inaad bixisaan.
Guul weyn baa magaranaysaa ay keeneen nimankaas G36. G36 baan ayaa anugu leeyahay. Waxa isqarqaranayana waxaan leeyahay dhalinyarada hala taageero. Niman guul wanaagsan bay soo hooyeen, wax badan bay qabteen, way xasuuqeen reerkii Arab la odhan jiray. Arab me, Arab me baa la yidhi. Maxamed Mooge weydii ya beeshii Arab meeday, Maxamed Mooge weydii. Xasuuqanna waa soconaya, waa soconaya, waa soconaya, lamana joojinaya xasuuqa. Marti badanna Hargeysa waa laga saari doonaa ee edab daranoo anigu meelahan ku arko afku intaa legi waa laga saari doonaa magaalada Hargeysa. Marka waxaan idiin sheegayaa xildhibaanada, waxaan sheegayaa ninkii dhalinyarada waxu qabtuun baan anagu wax isku nahay. Dhalinyaradaas adeerayaalow, intaa warkaygaa maqashaan caawa oo dee kolley clipkaas wuu soo gaarayaa oo caawa waa iska jimce, soo ma? Caawa waa jimce, waa jimco, dee qaad bay wada fadhiyaan. Marka waxaa laleeyahay Mawlid ba halkaa ka hadlaya. Marka iminka markaad hadalkayga maqasho berri waxaa tiraa macsuumad baan samaynaya. Macsuumad looma baahna, lacag baa loo baahan yahay. Ugu yaraan waa inaad dhalinyarada siisaa $5,000 markaad ugu yartay. Xildhibaan baa tahay, lacag fiican baad qaadataa, $5,000 dhalinyarada u qoondee. Waxaad tirahdaa waxaan geenayaa Turkiya, waxaan geenayaa Serbia, waxaan geenayaa wadamadaha kale aan geenaya. Waa in dhalinyarada magaranaysaa moral la siiya, waa in la tusaa guushay keeneen. Guushana guul champion ahayn, waxay kasoo badiyeen degmooyinkii oo dhan bay kasoo badiyeen, way soo xasuuqeen raggaas. Ragga way isbareen. Degmada Maxamed Mooge magaceeday caawa ku qortay, magaceeday ku qortay meesha. Rag allow rag ma yihiin, allow rag ma yihiin, allow rag raggaas ma yihiin. Dumarkii caawa, dumarkii degmooyinka kale kasoo jeeday caawa ma kaftami karaan. Gabadh walba waxay sheeganaysaa anigu degmada Maxamed Mooge ayaan magaranaysaa ahay bay ku leedahay. Yaa caawa cid walba way sheeganaysaa Maxamed Mooge, Maxamed Mooge aan taageersanaa, Maxamed Mooge aan ahay. Alla degmada maxaa la isku qorqoraya? Isqoristu ma rabno, ma rabno in laisku kaayo qoro, ma rabno. Ya inkastoo iska horeyr tahay, waxaan idin leeyahay un hambalyada caawa TikTok horta waxaan soo geliyey barnaamij caadiya, muuqaalaan ka sameeyey oo barnaamijkan iska hordhacan weeyaan oo magaranaysa, laakiin muuqaal caadi oo magaranaysa ayaan la edit gareeyaan ka sameeyey, kaasaan soo gelin doonaa. Waxaan leeyahay reer Maxamed Mooge intiina ay daawanaysa, adeerayaal, guushan waa in magaranaysaa guul weyn laga dhigaa, waa in magaranaysaa ay taariikhda la tusaa. Martida edabta daranna waa in magaalada laga saaraa. Anugu martidaan ujeeda horta in la xasuuqa iyaga laftooda. Marti badan oo edab daran ayaan arkaynaa. Martida waa in shaqa laga qabtaa, waa in gaari la saaraa, lagu celiyaa meesha ka yimaadeen. Magaalada Hargeysa idinka ale degmooyinkii waa xasuuqdeen, waa kullaan dheerayseen. Meel uu goolwadihii baa wax dhalinaya ka hor heer yacni halka faantaarnimo laga gaadhay. Goolwadihiibaa magaranaysaye goolkii dhalinaya ka horba, goolwadihiibaaba magaranaysaye number 9 noqonaya. Ninkaas wuxuu doono maanta magaranaysaa number walba ka ciyaaray ninka Xasan Kayd leleeyahy. Thank you adeer, aad baad mahadsantay. Ya qabyaaladda ka daa, waaradood naga tag, ma kuwii laga badiyay baa tay. Qabyaalad baad ku meereysanaysaa marka, qabyaaladda iska daa. Langaab ko midhan baa qabyaaladda iska daa. Haddaad aragto qof le qabyaaladda iska daa, waa langaab, anigu waan aqaanaa. Haddaad aragto qof le qabyaaladda iska daa, isaga reerkiisaan reer ahayn. War adeer, anigu laandheer ahay, qabyaaladda waan ku faanaya. Adigu hadduu reerkaagu yar yahay, qabyaaladda iska daa he odhani. Aniga qabyaaladda iska daa lama idhahdo, laandheeraan. Haddaad laandheero tahay, qabyaaladda iska daa maa tirahdeen, ma garateen? Marka waxa weeye waxaan anigu leeyahay dhalinyarada caawa aan ugu hambalyeynayaa oon meeshan usoo fadhiistay. War waxa weeye wax wanaagsan baa qabateen, kubadda taarikh baa u leedihiin. Raggii ciyaarayay waxay ahaayeen rag sports laysma xaqira, waxay ahaayeen rag number 9-kooda, yani weerarkoodu. Anigu kubaddan ciyaari jiray, aniga Mawlida kubaddan ciyaari jiray, waa lay garanaya. Ciyaar sayidka magaalada Hargeysa way garanayaan. Waxaan ka ciyaari jiray magarasa kooxdii Dolphin baan ciyaari jiray. Number 10 baan qaadan jiray, number 10 baan qaadan jiray, si fiican baa lay garanaya. Weeryahan dhaliyaa baan ahaa anigu. Meeshan kubadda ka taageeraya waa meeshaas weyan. Anigu qof iminka magaranaysaa in dhabeelo miyi ka yimid may abna waa caasima baanay. Raggii magaranaysaayey Dolphin u ciyaari jiray, magaranaysaay kubadaha jiidin jiray baan degmada usoo jiidi jiray guusha. Marka halkan waxaan leeyahay G horta halkan dhammaantiin caawa halkan waxaan ka hambalyeynayaa G36. Guushaas waxaa iska leh G36 baa iska leh. Dhammaantood meel walay joogaan, inan iyo inanba iyo inan wuxuu doona ahaado, guushaas waxaa soo hooyey G36 oo guusha keenay. Dhammaantood rag iyo dumar idinkaa guusha iska leh. Dadkaad xasuuqdeenna Muuse Biixina mar haddaa caawa ka badiseen, Oo Muuse Bixi imika uu hambalyo soo diray, uu leeyahay hambalyo, hambalyada imika hayso. Muuse Biixiow, annaga mar dambe hana taageeri. Nujub iyo nujubka loo waayo. Muuse Biixi hadduu ku taageero waa lagaa badanaya. Muuse Biixi wuxuu taageersanaa Axmed Dhagax, wallahi billahi meeshaasuu taageersanaa. Garamaantanna isagaa ciyaalka usoo xidhay, garamaan xaaraan lagu soo iibiyo wey. Dhalinyartan Maxamed Moogana xalaal iyagaa iibsaday dharka, iyagaa dharka iibsaday. Ragga weeyaan oo iyagu isu soo saaray wey. Axmed Dhagaxna waxaa watay Muuse iyo dowladda, lacagtii dowladda, balaayadii o dhan baa lagu watay. Dameeyey kaas Axmed Dhagax way barooranayaan caawa. Orodoo dee orod Axmed Dhagax, orodoo tag degmadii Axmed Dhagax waa laga ooya. Oohintiina aad baan ugu farxaya. Si wanaagsan u ooye, si wanaagsan u ooye. May maqlaysaan? Waa reer Maxamed Mooge G36, may maqlaysaan? Gawaadhida kaxaysta, israaca, New Hargeysa sii mara, Gacan Libaax sii mara, waxaad tagtaan magaalada Wareeriya caawa, magaalada Wareeriya, meel walba soo mara. Ma garanaysaa? Meesha soo mara, magaalada soo mara, soo wareega, meel walba taga. Ma garateen? Saas sameeya. Guusha intaasaan markaa idiin sheegayaan kusoo gabageyna. Aad aad ba mahadsantihin.